Waayahay, Naasir Cige, wiil walaalkeen ama ninkaa odagaa walaalkeen ah, maanta duco ayuu naga rabaa. Saxaafadda Kenya ay hadda waxay qoraysaa in gacanta loo geliyey qolada dembi baarista ee Kenya ayuu gacanta u galay kadib markii booliiska ay ku wareejiyeen qoladaas dembi baarista. Maxaa loo haystaa? Sidee wax u dhaceen? Muxuu yahay kiiskan culus ee madaxa loo saarayo? Iyo asaga waa walaalkeen Naasir Cige oo aaminsan in dowladda Soomaaliya ay tahay midda shirqoolkan u maleegtay. Laakiin marka hore aan ka hormaro saxaafadda Kenya waxa ay qortay intaanan idin dulmarin. Asaga oo saaka soo duubay muuqaal, Soomaalida inta ninkaas taqaano kuley ay ka naxeen. Asagoo airportka lagu dhex haysto ayuu muuqaal soo duubay. Muuqaalka kuley waxaa ka muuqda welwel, sida codkiisa iyo wejigiisaba aad ka dareemi kartaan. In yaroo muuqaalkaas ka mid ah horta idin fasaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa walaalkeen Cabdinaasir Cige, musharax madaxweyne Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa laygu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax igu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan.
Waayahay, bisha Januaryda haddana aan soo dhaafnay 30-keeda ayaa horta laamaha amniga Kenya loo sheegay in ninkan hadduu yimaado ay qabtaan. Waa lagu wargeliyey macnaha. Marka ninka odagaa Naasir Cige sidoo kale wuxuu haystaa dhalashada Australia. Australia ka soo baxay, wuxuu soo maray South Africa, diyaaradda transit kusoo noqotay. Markay South Africa soo kacdina waxay kasoo degtay Nairobi. Markay Nairobi kasoo degtay, nin askari ah oo meesha taagan oo Kenyaan ah oo sugaya meeshaa lagu qabtay. Qolaa la geliyey. Qolka intuu ku jiray waxaa loo yeeray qolada CID da ama qolada dambi baarista dembiyada iyo waxaas baaro. Sidaa ujeedaan marka saxaafadda Kenya waxay leedahay ninka waxaa lagu haystaa lunsasho lacag oo lacag uu lunsaday, laakiin faahfaahin dhab ah kama aysan bixinin. Inta badan qofka lacag uu lunsaday markii la dhaho waa in faahfaahin laga bixiyo. Ma Kenya lacag ka lunsaday, ma Australia ka lunsaday oo sidoo kale baasboor uu ka haysto? Marka ma aysan noo cadeynin. Sidaas awgeed annaga Soomaali haddaan nahay, ninkaa odayga ah wax dembi ah kuma soo oogi karno ilaa wax lunsashada ay sheegayaan oo caddeyn rasmi ah laga keeno. Marka ninkaa dhibaatadaasa soo korortay, isagana walaalkeen koley wuxuu eeda saarayaa dowladda. Wixii jiro Ilaaha og, laakiin kadeedkan ayaa soo kordhay iyo ninka odagaa caawa ku hooyanayo gacanta CID da Nairobi.